Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa barnaamij aan ugu magac darnay Si Fudud Ku Qaado. Waa barnaamij aan ugu magac darnay U Qaado Si Fudud Permitka. Dhab ahaantii waxaa nagu kalifay waa in aan bulshadeeda u adeegno. Waxaana kusoo bandhigi doonaa, haddii Alla yiraahdo, su-aalaha permitka, oo dhab ahaantii haddii aad su-aalahani aad sida ay tahay aada u fahantid oo cajalkan aan hadda kuu duubayo aada kusoo celceshatid, waxaa hubaal ah marka ugu horeysa ee aada u fariisatid imtixaanka permitka, permit testiga, inaad maalinta ugu horeysa aada soo qaadaysid. Waa hubaa, waana hubaal, sababtoo ah waxa aan kusoo bandhigayo waa su-aalaha permitka, oo markaa permit testiga aada geli doontid waa su-aalaha lagu weydiin doono ee aad inaad ka jawaabtid ay tahay. Dhabtii wax aan dan ah oo haba yaraatee aan ka leeyahay oo Ilaah dartii aan ahayn iyo inaan abaal uga raadsado Ilaah xaggii ajir waxaan ahayn oo aan ka leeyahay ma ay jiraan. Dhab ahaantiina kama socdo iskuul, kamana socdi NGO, ee waxay iga tahay liajli u adeegista bulshadeeda, waana waajib muqadas ah oo isaaran. Waxa aan hadda aan meeshan geliyey waqti iyo maskax waxay ahaataba waa un fii sabiilillaah, waa waxaan Ilaah dartii ula jeedo, abaalkeedana aan ka sugayo Alla subxaanahu wa tacaala keliya. Barnaamijka waa uu inoo bilaabayaa, waana su-aalaha permit testiga, waxaana ugu magac daray U Qaado Si Fudud Permitkaaga. Waxa aan meesha ku hayno markaa aynu isla aragno. Halkani waa su-aal odhanaysa: markii aad u leexanayso midig, fiiri bidix iyo midig, isla markaana haki gaariga waa ujeedaan, oo leexi steerinka adigoo. Marka waxaa lagaa rabo waa afartan choice inaad mid aada qaadatid. Su-aashu maxay tahay? Markii aad u leexanayso midig, fiiri bidix iyo midig, isla markaana haki gaariga oo leexi steerinka adigoo markaa ee farsamo hal gacan oo ta kale aadan isticmaalayn. B, farsamo laba gacmood oo kala koreeya, gacmuhu kala koreeyaan. C, labada gacnood isticmaal. D, farsamo hal gacan isticmaal. Marka waxaa la doonayo waa in aad afartan mid aad kala garaysid. Midkii aad kala garaysidna wuxuu noqon doonaa mid sax ah ama mid khaldan. Waxaana kuu rajeynayaa in aad su-aashan haddii ay beri ka maalin ku qabsato aada sixi doontid. Waxa ayna tahay jawaabta saxda ah B, waa farsamo labada gacnood kala koreeyaan. Kala koreeyaan markaa leeyahay, haddii xatii waayo barbardhig, barbardhigna waa noqon karaan, oo midig iyo bidix adoo isteerinka labada dhinac kala haya ama kor iyo hoos adoo kala haya ayaa waxaa la rabaa inaad midig iyo bidix inta fiirsid aad sidaa ku leexatid. Su-aasha aan mar kale u laabano waxay odhanaysaa: markii aad u leexanayso midig, fiiri bidix iyo midig, isla markaana haki gaariga oo leexi steerinka adigoo Farsamo labada gacnood kala koreeyaan ama ay isbarbar yaalaan, labadaasba waa samayn kartaa. Sida aawadeed waxaad kala garanaysaa farsamo laba gacnood oo kala koreeya. Taas haddaad samaysid, su-aashaasi waa aad ka jawaabtay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: goortii aad baaseyso oo aad dhaafi waa inaad, haye, afartan mid ka mid a inaad la baxdid ayaa lagaa doonaya. Su-aashu waxay odhanaysaa: goortii aad baaseyso oo aad dhaafi waa inaad, haddii markii aad wax baaseyso ma ahan inaad adigu lugeynayso, waa drive garaynaysaa, waa driver baad, gaari baad kaxeynaysaa. Speed waxaa ku socotaa 40 mile per hour oo kale, gaariga kaa horeyna wuxuu ku socday 30 mile. Inaad baastid ayaa doonaysa. Maxaad sameynaysaa marka oo aad dhaafto? Ee ku leexataa dhinaca midig ee waddada ka hor inta aadan u jirsan 200 oo feet gaariga kaa horeeya. B, ku leexataa dhinaca midig ee waddada ka hor inta aadan u jirsan 100 feet gaariga kaa horeeya. C, ku leexataa dhinaca bidix ee waddada ka hor inta aadan u jirsan 100 feet gaariga kaa horeeya. D, ku leexataa dhinaca bidix ee waddada ka hor inta aadan u jirsan 200 oo feet gaariga kaa horeeya. Afartaas mid inaad la baxdid ayaa lagaa doonayaa, waana ku calaamadiyey, waa midaas guduudka ah ayay tahay jawaabta saxda ah. Oo markii aad gaariga ka daba imaanaysid, waxaa laga yaabaa inuu midig kaa jiro ama bidix kaa jiro, weliba adiga lane-ka ay sida ku xiran tahay. Haddii aad freeway ku jirtid, haddee waa afar lane iyo shan lane camal lagu wada ordi. Haddii aad wadooyinka caadiga aad maraysidna, waa un laba lane. Marka mar walba waxa aad ka baasi kartaa oo ku dhaafi kartaa inaad qaadatid lane-ka midig ee waddada ka hor inta aadan usoo jirsan. Haddii aad 100 feet ka yar aad usoo jirsatid, waxaa hakad shaki ku jirin in aad shil kugu imaan karo. Marka si safetygaaga iyo ammaankaaga iyo inaad hadee nabad aad walba danaa lahayd dantaada aad u gaartid, waqti aada ugu dhiman ama aada shilba gelinba, 100 feet markaa usoo jirtid gaariga, isku day inaad baastid. Ka yar 50 feet, 70 feet, 70 feet, 80 feet, waqtigaas kaga dhuminin, shilna has ku gelin. Almuhima inaad permit soo qaadatid rabtaa un waxa aad click garayn kartaa markii su-aashaana ku qabsato oo lagu yiraa goortii aad baasayso oo aad dhaafi gaari kale, waa inaad u jirsataa, waa inaad click garaysid doorashada ah ama choice-ka ah ku leexataa dhinaca midig ee waddada ka hor inta aadan u jirsan 100 feet gaariga kaa horeeya. Taasna waa su-aashii labaad aan soo bandhigayno. Su-aasha saddexaad waxay tahay: haddii aad gaari towing ah ama trailer ah aad daba socoto, waa inaad u jirtaa gaariga kaa horeeya imis? Jawaabtu waa tana, waa afartaas mid. A, ugu yaraan 100 feet masaafo dhan. B, ugu yaraan 500 oo feet masaafo dhan. Ugu yaraan C, ugu yaraan 600 feet masaafo dhan. D, ugu yaraan 200 feet, 200 oo feet masaafo dhan. Midkii aad la bixi lahayd ayaa lagaa doonayaa marka oo jawaabta saxda ah noqon lahaa. Jawaabta saxda ah midkii noqon lahaa ayaa laga rabaa, lagaga fadhiyaa. Jawaabta waa kusii calaameediyey, waa midkaas oo B-da ah, ugu yaraan 500 oo feet markaa usoo jirtid ay tahay in aad gaarigaasi sidaa ku dhaafto. Oo gaariga towing-ka ah ama tareelaha 100 masaafo in ka yar uma soo jiri kartid, waa haddii aad ilaashanaysid safetygaaga. 600 iyo 700-na waa masaafo dheer ayaa idin dhexeysa, uma baahnid. Iyo Muhiimaddu waxay tahay, maadaama aad imtixaan aad gelaysid oo permit testiga, wixii lagaa rabo unbaa lagaa doonayo. Marka hadhowti markaad drive gareynaysa, haddaad 50 feet usii jirto, aday ku taalla. Laakiin markii aad su-aashan ka jawaabaysid, waxaad qaadanaysaa choiceka ah ugu yaraan 500 feet masaafo dhan, 500 oo feet masaafo dhan kiligale. Jawaabtii waa heshay. Su-aashan kale waxay odhanaysaa: maxay calaamadani tilmaameysaa? Calaamadan waa isla jeedna, waa isla garanaynaa umaleynaa. Kuley haddaan baawur inaan kaxayna, markii baabuurta aan saarana waa aragnaa, laakiin markii imtixaan ay arrintu timaado oo test uu yimaado, waa dhab ilaa khalkhalay oo waxayba ka mid tahay nolosha bini aadamka cid gooni. Almuhima, haddii aad dadaashid oo clipkan ama duubistan videoga aan dhowr jeer ku celceshatid, waxaa xaqiiqa ah adoo aadan khalkhalaynin, walwal kugu jirin, aad si xarago leh degan aad imtixaanka u geli doontid. Waxaana kuu rajeynaya inaad maalinta ugu horeysa aad geshid aad soo qaadi doontid, haddii Ala yiraahdo. Calaamadan marka waxaa lagu yiri, su-aasha waxay tahay: maxay calaamadani tilmaamaysaa? Ee waa calaamad hurdi ama jaale ah oo ah sinyaalaha isgoosyada. B waa nal flash bixinaya oo isgoyska tareenada ku yaal. Tareenada waa leeyihin, wallah ma hubo ana kuley waaba leeyihiin, laakiin flasho badan ay noocyo gooniya. C waa astaan leexasho oo sinyaale bixinaysa oo meel shaqa kuu tilmaamaysa. Yacni waxay kutusaysaa meel leexada oo shaqo ka socoto. Marka haddaa shaqa doonta waa u leexan kartaa camal waaye. D waa sinyaale nal ah oo school bus tilmaaminaysa xaalad degdeg ah, tilmaameysana xaalad degdeg ah. Marka school buska nafsi xataa asigu nalal oo flashahaas oo jaalaha iyo hurdiga iyo waxa soo bixiya. Laakiin jawaabta saxda ah ee lagaa doonayo waxay tahay, markii aad stop istaagaysid, waxaa ka hore intuu yellowga kuusoo adiga intuu kuusoo bixin redka yellow. Marka intaada yellow marka gaari waa ku gudbi kartaa, laakiina meesha ku jirta hadduu booliis kuu jeedo, ticketkaaga waa foqol miis oo wuxuu ku istaagaa xariif dhaarsan oo markaas tikidyo maalmahaas bixin hadduu yahayba inuu ku yiraahdo: "Saaxiib, waxaa ku gashay red," ayadoo isku bedelaysaa gashay. Marka jawaabta saxda calaa waxay tahay, calaamadan waxay tilmaamaysaa waa calaamadaha sinyaalaha bixiya ee isgoysyada ku yaala oo intaada redka gelin yellowga soo bixi. Jawaabta saxdana waa taas. Su-aasha kale ee meesha ugu su-aalaha ugu muhiimsan ka mid ah waxay tahay meesha u dambeysa. Waa tana tan meeqaan baxar ku gaadhay. Meesha u dambeysa ee laga galo freewayga waxaad ka helaysaa waa spacekaas bannaan oo waxaas intaasaa jumlad gelinaysaa ku ogolaanaya maxay? Inaad siyaadiso xawaaraha, inaad speedka kordhisid. Afartan mid aa lagaa rabaa. Maxay ku leedahay su-aashani? Meesha u dambeysa ee laga galo freewayga, yacni markii aad highwayga la gelayo, exit ayuu leeyahay oo exitkaas laga baxo ama laga galaba. Marka dhab ahaantii, markii aad driverka ku cusub tahay, aada u khalkhalaysaa, waxaana cabsi badan ay leedahay. Runtiina shilna waa ka dhaca oo dad badan oo sidaas ayagoo freeway sii gelaya inta laneka ku xigo u booday ee gaari 60 iyo in ka badan ku socda uu madaxa galana waa ay jiraan. Marka adiga almuhima waxa aad galaysid waa permit test. Waxa uun lagaa rabaa in jawaabta saxda ah ee waxay odhanaysaa lane gaaban.
Waxaad ka helaysaa lane gaaban kuu ogolaanaya. Jumladaas haddaa gelisa, adiga ku taalaa. B waxay odhan sagxad taag ah oo la isticmaali karo. Hadda inta badan accident-yada waa taraarax, waa daadeg, daadeg ahaan u egyahay, ama dalcad yaroo la korayo u egyahay. Haddaad taas gelisna, adiga kuu taalaa. C waxay odhanaysaa lane aan lagu shalarin karin, yacni gaas ma siin kartid gaariga, waa inaad tartiib u socotid odhanaysaa. Taasna haddaa aad kala gelisna, waa un dhici. Jawaabta saxda ah waxay tahay D, lane lagu shalareyn karo. Waa dhab. Markii aad freewayga gelaysid, lane-ka midig inta badan wuxuu ku ogolaanayaa inaad speedka kordhisid ilaa aad gaarsiisid limitka loogu talagalay oo ah 40 ilaa 60. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa meesha u dambeysa ee laga galo freewayga waxaad ka helaysaa, waxaad gelinaysaa D-da oo ah lane lagu shalareyn karo kuu ogolaanaya inaad siyaadiso xawaaraha. Jawaabta saxda ah waa taas. Haddii aad taas kala gelisidna, waan hubaa in aad helaysid. Su-aasha kale waxay tahay Minnesota, tan waa tigidhada inta badan wax lagu qaato. Minnesota xawaaraha aas-aaska ah ee sharcigu kaa rabo inaad ku kaxayso gawaarida. Haye, afartan mid, afartan mid, saaxib. Ee wuxuu odhanayaa xawaare aan deg deg ahayn sababaysanna. B waxay odhanaysaa xawaare dhan 700 mile, 70, toddoba ama 70 mile per hour. D waxay odhanaysaa xawaare deg deg ah oo sababaysan. D waxay odhanaysaa xawaare ka sarreeya inta lasoo dhejiyey ee meesha ku qoran. Aada la aada meeqa meel 30 ahayd aadoo 40 ku kaxanaysa. Dad badan taas ku dhacdaa jirta oo tigid gooniya oo weliba aan rikoorka ka bixinaya leedahay, oo dhib badan oo mar walba lacag lagaga sameyn, sababtoo ah high speed ticket haddaa qaadatid, ugu yaraan 3 sano waa un ku daldalayaan qolyaha insurancega. Mar walba waxay ku leeyahay ha baa gaariga aada oo xooga waa xawaareysaa hada wasan sida. Marka wax laga dhamaan kara maaha. Marka waxaa lagaa doonayaa in aad, maadaama aad test gelaysid, jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda marka maxay noqonaysaa? Minnesota xawaaraha aas-aaska ah ee sharcigu kaa rabo inaad ku kaxayso gaariga waa E, xawaare aan deg deg ahayn sababaysanna. Sababaysan maxay tahay? Meesha waxaa ku qoran 20 mile per hour, waa inaad 20-gaas aad ku socoto, aad degdegin. Ama waxaa ku qoran 30 mile per hour, waa inaad 30-gaas aad ku socotid. Haddii aad marka deg deg inta samayso, meel hebela u rooraya iyo waxaan ka gaaraya iyo geemaa socday iyo aroos hebela ficiisa i yartay, aroos aroos iyo xafladaan ku rooraya iyo shaqaan ka daahaya, aad tirahdid meel 20 loogu talagalay 30 aa ku soconaa, haddaad shil gelin jiirada waxaa kala kulmi kartaa booliis kuguna shita. Hadhowtine wuxuu ticket speed buu ku siiyey, 3 sanana waxaa aad bixinaysaa 100, haddii uu ahaa insurancegaaga $70 iyo wax la mid ah, 150. Ay maxaa dhacay? Waxaa qabtaa speed ticket. Aada waa aada ka gudub. Hadda waxaanu gelaynaa waa permitkii testiga. Minnesota xawaaraha aas-aaska ah ee sharcigu kaa rabo inaad ku kaxayso gawaarida waa xawaare aan deg deg ahayn. Ha boodboodin, ha roroorin, tartiibta u soco. Sabaysanne mar walba fiiri wadada meel inta lagu maray waxay tahay. Hadday 20 tahay, 20 tahay, 20 ku soco. Haddii ay 30 tahay, 30 ku soco. Haddii aad ka badisid, ikhtiyaarka. Laakiin haddii ay choice noqoto, waa inaad jawaabtaas aad dooratid si aad usoo qaadatid permitkaaga. Su-aashan kale waxay odhanaysaa goorta labo gaari ay soo gaaraan isgoyska isku mar, haddii labada gaari isku mar ay soo istaagaan, uusan jirin nal taraafiig ah ama seenyaale, maxaa la sameynaya? Waaye wareeraa taagane, maxaa la sameyn?
Waxaa sameynaysaa uu ku leeyahay gaariga ugu horeyn fareejada la bax ee xaq u leh. Waaya, B wuxuu odhanayaa gawaarida culculus ee waaweyn baa xaq u leh, sababta ayagaa kugu istaagan, hadday kugu istaagin dahada wasahla. C wuxuu odhanayaa gaariga bidixda xigaahi waa inuu ka hakado kan midigta xiga. D waxay odhanaysaa gaariga midigta xiga waa inuu ka hakadaa kan bidixda xiga. Almuhima, maadaama aynu permit test galayno, su-aashani haddii kugu timaado waxaad qaadanaysaa jawaabta C-da ah ee odhanaysa gaariga bidixda xigaahi waa inuu ka hakado kan midigta xiga. Taasaana sax ah. Su-aashaasina waa heshay haddii aad sidaad uga jawaabtid. Su-aashu waxay tahay: goorta laba gaari ay soo gaaraan isgooska isku maray, aad adigo asna dhinacan kusoo istaag, adna dhinacan soo istaagtid, uusanna jirin nal traffic ah oo meelaha qaarkood boorara iskaga degdega ama segnale, segnale waa boorka kula noqon karaa, waxaa xaq u leh gaariga bidixda xigaahi waa inuu ka hakado kan midigta xiga. Kan midigta xiga xaq u leh, kan bidixda xiga waa inuu istaago. Jawaabtaasaad joos garanaysaa, aada ugu sahlan. Saasaa permit kusoo qaaday. Safetygaaga iyo badbaadadaas wuxuu ku jiraa in aad sida ay tahay u raac, sababtoo ah haddii aad gaari kaa weyn aad inta aad tirahda hadowsan anaa farajada kula horbaxay ama ka hormar, uu ku dardaro, dee hadowsan dhibkeedaa leedahay. Haddii xariif oo sharciga kaa yaqaana oo markaas inuu nasto u baahanna oo ku helana, waaba gaarigu kugu dhufan. Hadduu xataa gaarigiisu kaa tabriir yahay, ayadana dhibaato kale kugu keenaysa. Tani marka xataa su-aashan haddii aad ka jawaabtid, mar walba waxay ku xiran tahay safetygaaga. Waa inaana sida aad uga jawaabtid aad u qaadatid uguna camalfashid, badbaadadaada ku jirta. Jawaabta saxda ahna waxay tahay gaariga bidixda xigaahi waa inuu hakado. Haddaa bidix xigtid, waa inaad istaagtid hakad intuu kaa dhaafay gaariga midig. Wabillahi towfiiq. Su-aashani waxay odhanaysaa: inta ay isku dhaafi karaan gaadiidka xamuulka iyo kan rakaabka waxay qaadanaysaa. Haye, meeshaas badan inaad gelisaa lagaa doonaya. Haye, imise qaadan? Imise qaadan? Hadda waa A waxay odhanaysaa 2 second ugu bannaan. B waxay odhanaysaa 5 to 8 second ugu dheeraan. C waxay odhanaysaa 1 second ugu badnaan. D waxay odhanaysaa 3 to 5 second longer, seconds longer, ugu dheeraan 3 to 5 second. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa, oo maadaama aad imtixaanka permitka aad gelaysid, 3 to 5 second ugu dheeraan, ugu badnaan longer. Waa ku kaas, 3.5 second waa meesha ugu hooseysa ee guduudan. Haddaa gaari kaxaynaysa dahadoosa intaa rabtid markaas adiga ku taala, waa hawl aan cidna kula lahayn, kulana ogeyn, boliisna kugu qabsan karin. Laakiin maadaama aad permit test aad gelaysid, iyo kaa hoos bixi. Jawaabtu waa taas, waa 3 to 5 seconds longer. Ka gudub. Su-aashana waxay odhanaysaa: waa maxay macnaha calaamadan? Waa Y-daas oo jaalaha, boorka jaalaha ku dhex jirta. Tan waxaan u malaynaa haddaa waddooyinka iska xataa iska mugtid inaad mararka qaarkood iska aragtid adoo xataa drive garaynayn. Waayahay, A waxay odhanaysaa isgooska Y u eg baa kaa horeeya. B waxay odhanaysaa calaamad haki ah oo gaariga tartiibinayso yaa hortaada ah. C waxay odhanaysaa xarun dhalinyarada degan tahay yaa kaa horeysa oo hoy u ah. D waxay odhanaysaa wadiiqo wadeed baa hortaada ah. Haye, tee qaadanaysaa marka? Waxaa qaadanaysaa A oo ah isgoos Y u eg baa kaa horeeya, oo waddada aad ku socotid waxay u qaybsami doontaa laba dhinac. Marka Marka boorkan wuxuu ku tusayaa sida wadada u kala qabsa. Haddaa midkaas aad qaadanaysa, waxay lane u leexato qaadan. Haddii aad midig u leexanayso oo ka kale la leexanaysa, xagga u leexan, laakiin wax wado hore usii socota ma jirto. Marka wuxuu ku tusinayaa waa isgoos u eg y ya aa hortaada ah ayuu ku tilmaamaya. Marka waa inaad u diyaar garowdid midka aad wadada ala leexan lahayd, hore looma sii socon karo. Jawaabtaase kulley haddii aad baabuur drive gareynaysid, adiga ku taalaa oo meelaad maraysid ma jiraan, waa inaad dad qaadatay noqonaysa. Laakiin jawaabta markii aad permit testiga gelaysid ay su-aashan ku qabsato, waxaad dooranaysaa isgooska Y-ga ya u eg baa kaa horeeya. Jawaabta saxda waa taas. Tani waxa ay ku leedahay calaamadan. Su-aashan waxay tahay calaamadan, waa su-aashii 10aad ee hadda aan maanta soo bandhigayno. Calaamadan sidii diamondka u sargo-an, sargo-an, sargo-an waa taqaanaa umale, laakiin waxay Soomaaligaas waxay yaqaanaan ma jiraan umale. Sargo-an waxay tilmaamaysaa, haye, waa sidii diamond u sargo-an, sargo-anta, sargo-anta. Soomaaligaas yaa yaqaan u sargo-anta? Waa la wada yaqaanaa, iska dhaaf, hadda waa la wada bartay. Yowgiyaaba yaqaana, yowgi sida diamondka u sargo-an ee horta saa dheh, hala wada arkee, saa dheh, saa dheh, si fiican hala arko, si fiican. Waa su-aashii 10aad ee u dambeysay aynu maanta soo bandhignay. Haye, A waxay odhanaysaa buundo ama bridge yaa hortaada ah. B waxay odhanaysaa meel dhismo ka socoto yaa hortaada ah. C waxay odhanaysaa meel baraf tuur ah oo baraf lagu aruuriyey ama baraf yaallo yaa kaa horeysa. D waxay odhanaysaa kala qaybiye yaa hortaada ah. Kee dooranaysaa? Waa marka adiga aa iisha aan ku daayee ama Faarax feer yaree, jawaabta noo sheeg. Almuhima, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa B, buunda ama bridge yaa hortaada ah. Marka waxaa isku diyaar garow. Marka tan hadda un su-aal dhib badan ma ahan, oo markaad drive garinaysid kulley adigu in ka badan 7 years oo experience u leeyahay, tan wax oo hadda shil ama dhibaato kugu keeni karta ama ticket kugu keenaysa ma ahan. Laakiin permit test baad gelaysaa, waa in aad jawaabta aad saxdid si ay dhibcuhu kuu kordhaan. Oo haddii aad hore oo soo khalday, waa inaad midaan aad ku guulaysatid si aad 70% aad maalintaas aad imtixaanka gelaysid aad permitkaaga usoo qaadatid. Shaki la-aanna waxaa ah haddii aan sida aan maanta kugu soo bandhigay aad 10kan su-aalood aad u qeybtid, in 10kani ay noqonayaan 10ka ugu horeeya aad ku guulaysatid oo aad permitkaaga kusoo heshid. Waana hubaa oo hubaa oo hubaa oo Ilaahay og yahay, haddii aad ku celceshatid laba iyo saddex iyo afar jeer, in aad marka ugu horeysa oo imtixaanka aad geshid aad soo qaadaysid. Halkaasna waxaa noogu dhan qeybtii koowaad, intaa bay noogu eg tahay. Waxaana soo ururinaynana sida aan hadda aadba arkaysidba su-aalaha permit testiga imtixaanka lagu galo dhammaantood. Waxaan ajar iyo abaal ka sugnaahi waa Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna naga tahay in aan u adeegno bulshadayada, ummadayada, ummadayada. Dad badan oo iska sheegsheegta bulsha u adeegayna, wax ay keenayaan, wax u hayaana aysan jirin. Sidaanoo kale ayaa laga doonayaa haddii laisku dadayanaya tan in lagu daydo waayo, oo dadka Facebooka iyo baraha bulshada soo dhigaya nacnacda iyo afxumada, in bulshada wax ku ool ah, wax taraysa ay usoo bandhigaan ayaan kula dardaarmayaa. Wabilaahi towfiiq. Walaalka iyo walaasha geli doontana permit testiga waxaan u rajeynayaa guul deg deg ah iyo inay ka faa'iidaystaan clipkan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.